Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtay dunida daafiyada. Soo dhawow channelka Yasmintiina channel. Dadka cusub tahay soo booqo. Hore hadday la joogta aad ugu mahadsan tahay. Oo Deni kabuu la dulmaray miyaan dhahaa, qacbuu ka siiyey miyaan dhahaa, gebigiisaba kaaruu ku shiiday miyaan dhahaa, taraagiisu dusha ka mariyay. Calaa kulli xaal, bal Jaheeye ee waxaynu isku daynaynaa iyo Deni.
Danay oo waxaan arkay maxaabiistii ay soo qabteen Dhulbahante sharaf kaga raadinaya Iidoor. What is that, my friend? Danay daama weyne isagoo wallaahi nafta u yaaban oy Iidoorka albaabka u taagan yihiin, Garowa agtiisa ay taagan yihiin, oy maalin kasta leeyihiin wallaahi shaarbahaan ku qaadanaynaa ilaa Boosaaso, waxna istaajin kara male, ilaa iyo Beledweyne, ilaa Muqdisho waxna istaajin kara male, iyagoo leh oo wax allaala wixii tignika iyo ciidan ay haysteen meeshaan isugu keeneen oo Majeerteenka ay saas wada gariirayeen, iyo Ilaahay Dhulbaanto u keenay. Kurbadii iyo cabsidii haysa Dhulbaantaa Ilaahay u keenay nimankan. Iidoorkii iyo ciidamadiisa Dhulbaantaa subax madow shaarbaha ku qaatay. Markaa Dhulbaanta intaad abaal u hayn lahaydeen, suu ciidankii Iidoorkaha u burburiyey, idinka cayriyey oo laba dhexdan uu ka sameeyey waddan kale oo hataa Iidoor hadda idinma soo gaaraya, waddan kale weyn aa idin dhexey, gobol dhan aa idin dhexey, maamul goboleed baa idin dhexeey. Maad bilowday inaad ku jisaartid dadkii xornimo ku gaarsiiyey? Danayow, adoo yaaban intaanu kaaga ducayn jirna, adoo yaaban oo annaga hataa nafta, annaga hataa waa idin yaabnay. Annagaa lahayn Iidoorkan wax istaajin kara mara, tiknikada, hanjabaadda, heesaha, maamulka, is orodka, garab orodka aad la yaabayso. Waxaan lahayn dadkan say u socdaan ilaa Boosaaso amay shaarbaha ku qaataan.
Alla Jiheeye.
Dhulbaanta Ilaahay idiin keeno.
Jiheeye.
Dhulbaantaa shaarbaha ku qaata wax alaala wixii Iidoor ahaa, SNM oo dhan macal teknikadeedii shaarbaha habeen madow waxaa ku qaatay Dhulbaanta.
War Jiheeye.
Maanta ma Dhulbaantaad ku jisaaraysaan? No. Waxaas uu hadda uu ninkan u samaynayo waxaa waaye xumaan uu ka raadinayo un dowladda, xumaan uu xumaynayo un ra'iisul wasaaraha. Dadka ma fahansana dhibaatadan dhan uu Danay uu samaynayo waxaa waaye ra'iisul wasaarahan Ogaadeenka xumaan uu u qabo iyo ciil uu meeshan isaga in laga inuu xaq u lahaa oo laga qaato laga dhaco u arkaa. Runta idiin sheegaya, my friend, wax allaal wuxuu Danay samaynayo wuxuu u samaynayaa because of the prime minister. Runta idiin sheegaya, my friend, whether you like it or not, Iidoor ha leefleefo, SNM ha leefleefo, meeluu aad u garan laayay. Dowladdii dhexena waa la celoobay. Muxuu kula celoobayaa?
Cadiim, yaa rabbi, yaa rabbi.
Xamse dartiisu meel kasta oo la celoobay. Marka qofkii aad dariska ahaydeen, aqli ma keenayso, qofkii aad dariska ahaydeen eeba aad xuduudda wadaagteen ee dadkiina isgaarayay inaad xumaysatid oo dad kaloo aadan isgaaraynin aad dabad u dhaqdid, aqli maaha.
Jiheeye badanaa.
Ani waxaa igala habboonaa inta uu Iidoor hadda leefleefay iyo SNM nimankan Hawiye ay Gaalkacyo isla degaan inuu la heshiiyo, kuwaasaa leefleef ooga mudan. Wallahi Habar Gidirta inuu leefleefay intuu Isaaq leefleefaya. Danay xayawaan waaye, runtaa idiin sheegaya. Dad waxaa jira aydan kala guuraynin, Ilaahay baa iskugu kor saaray, dhul baa isugu jirtaan, dad ahaan baa isla degantihiin, isku dhul baa tihiin, si aad u kala guuraysaan ma leh.
Subxaan Allah.
Hal magaalada wada degtaan. Marka adiga dadka kula dega yaa mas-uuliyadda koowaad kaa saaranta inaad la heshiisid. Nin kaa dheer oo meel kala degan heshiiskiisa iyo leefleefkiisa wuxuu ku taraay male. Dana inta uu leefleefayay Iidoor iyo SNM, wallaahi bilaahi tullaahi soo dhaarba.
Weger.
Wallaahi bilaahi, Dana inta uu leefleefayay Iidoor iyo SNM waxaa ooga fadli badan oo ooga wanaagsan Habargidir inuu leefleefo. Wallahi runtaa idiin sheegay. Habargidir Iyo Majeerteen Ilaahay baa isbaday.
Astaghfirullah alcadiim.
Ama xabad isku qaata ama si fiican isku salaama.
Jiheeye wala Jiheeye waa bilaayo cas. Jiheeye waa bilaayo cas. Qalbadu jebiyey Deni qacaa kagas. Allah Allah, runta xanuun badanaa.
Runtu way xanuun badantay, moogta. Baasha runta la yidhaahdaa aad bay u xanuun badantay, bini aadamku ma jecla. Laakiin hadal xaqiiqa ayuu ka hadlayaa Jiheeye. Laba nin oo ilmaadeero qaciska siinaya walaydima kala celiyo, kabaha isla dulmara, sababtoo ah dhexdiina aan iqaadin, dhexdiina inaan walqwalq dhaho ima qaado. Laba wiiloo kablo laxaho iyagu xaqiiqooyinka istaabtaabsiinaya, boyntiyada iyagu isdul taagaya, xaasha raggana lama dhex gala dee. Doo haweene ragga kaa dhex walqwalaqsinaanaa meel naga fadhiis. Marka Jihey see wax tiri, hedhabow Jihey see wax tiri, ardani waxbaa kugu dhacay, Diniyow ina aabbo waxbaa kugu dhacay, Jiheeyow ina aabbo waxbaad ku dhigta. Siyaasadda waa aabaheed wasto, wax walba wada dhalashada ha ka weynaato. Hooy hooy, waxaan leeyahay dadka qaylqaylinaya ee saa u yiraasaye wax magaratada ahee baraha bulshada yowyowlahow, wax walba wada dhalashadu ha ka weynaato iyo waxa laysu yahay. Xabaaliba xigtay doontay oo waxaa nin waliba intuu kuu jiro kuu joogsadaye, intaad isu jirtaan isu joogsada oo yaan laydin kala gadan, oo yaan laydin kala gadan oo laydin kala sasaban, oo danayste nin danaysanaya kiishka loo buuxiyaa. Horta shacabka maba matelo, yuunan dhalashadeenna baabi'inin. Dhalasho wayeeb qabta intan dhab ugu soo ooyay. Dhalasho birna ma jarto, biyana ma maydhaan. Wada dhasha isagaa wada dhinta oo xabaal la wada geeyaa. Nihinihida iyo dadka wax magaratada ah ee la kicinayo iyo waxaasoo dhan way iska suulayeen. Danina shaqsi weeyaan. Deni haddii uu rabo inuu shaaruba dhuuq sameeyo waa shaqsi. Oo waxaan arkaya odaygii hebel madow la oranayay oo ay markaa isdhuuqdhuuqayaan ee garaadka iyagaba garaca ku sheegayay, macno badan keeni mayso. Laakiin Dani dee harti oo dhan dusha kuma sito, shaqsi buu ka yahay. Shaqsigaa tahay baadna ku bixi doontaa, weelka saad u dhigtidna waa loo qaadan doonaa. Waxaa la yidhi maxay walba waxaasi turbaray Dhulbahanta siyaasad baray, sidii loo dhigaanu dhigaynaa, halkay nala martana waanu marinaynaa. Xiniyaheeda iyo geesinimadeeda iyo wadnaheedana waanu leenahay. Wadnaa diiday geelii wiriir fadhiyey. Haddii laysu tago iyo haddii loo xunshuq xushuq dhaho iyo haddii laysu guurguuro toonna, Dhulbahante waa Dhulbahante, Dhulbahantuna ahaan doonaa. Laakiin wax walba waxaa ka qiimo weyn wada dhalashada. War dhaliyeenu nahe, dhalashada aynu ilaalino. Wax magaratada baraha bulshada ka yowyowlena dhan walba waxaan leeyahay, war hooy, wax ma idiin sheegaa? Wax walba dhalashadaa ka weyn, wax walba dhalashadaa ka weyn. Wiilkii yidhi halkaa hiil hartiba ay keenay baa wax walba igala qaalisan. Waan soo dhaweynayaa isaga iyo maxaabiista kale lasoo dhaweeyeyba een lasoo daayeyba, wiilkayga qiimaha badnaa, geesiga ahaa, hiil harti. Love you ina aabbo. Tolkana waxaan leeyahay wada dhalashada ha la ilaaliyo. Wada dhalashadu wax lagu ciyaara maaha. Xabaal baa xigta doontay, nin waliba intuu kuu jiro kuu joogsadaa. Runtan kuu sheegayaaye, waxaa layidhi ninaan kuu rari doonayuusan kuu furin. Hadday riixaan bislatiyo ramaan dusha kugu sabeenood rubatood cantuugtay, adigu rubatood cantuugtay, raraha aan ku furayn rayga kula qaybsadeen, waqtiga raga runtiyo rasmiga lagu kala gartayo, dadkuba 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 kala riiq ma dheer. Raraha aan kuu furan yuunan ra'yiga kula qaybsan, ninaan kula dhiman dooninna yuunan kaa dheerayn kii kula dhashay. Wada dhasha waa wada dhintaa, dhalashada hala ilaaliyo. Intaasoo keliya ayaa idin leeyahay. Love you. Koley waa hadal gabadh weyn ka soo baxay, wax ku qaadanaysaan oo waxgarad oo meel dheer wax ka aragta.
Magaratada ha iska yuustee.